Maxkamadda qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday afar qof, islamarkaana lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Afartan qof ayaa waxaa ka mid ah haweeney, islamarkaana goobta joogan ee laamaha ammaanka gobolka Hiiraan ee gacanta ugu jiran. Xukunka goobta ku dhacaya waxaa jooga xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kalena ciidamada AMISOM iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii xukunka waxaa halkaasi ka riday guddoomiyaha maxkamadda sare qaybta 27aad gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdulcasiis Cabdulaahi Xasan.
Eedaysane Shariif Macalin Xasan Gacad, 32 jira, ina Cabdiye Maxamed, ku dhashay degan Moqokori, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qolyaha bambatuurka, lagana soo qabtay degmada Buulaay asagoo bam gacmeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tuuray. Hase ahaatee cidna waxba aysan ku noqon bamkii uu tuuray eedaysane Shariif Macalin Xasan. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusnayd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysane Shariif Macalin Xasan Gacal, 32 jira, ina Cabdiye Maxamed, ku dhashay degan Moqokori, uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana. Markay aragtay dhegaysatayna markhaatiyaalkii la hor keenay garsoorka maxkamadda oo mid mid u caddeeyey in Cabdinaasir ka tirsan yahay Al-Shabaab qaybta amniyaadka, gaar ahaanna uu u qaabilsanaa u kala gudbinta waxyaabaha qarxa gobollada dhexe iyo Puntland. Sidoo kale markhaatiga labaadna uu ku caddeeyey Cabdinaasir markii laga diiday Maqane Raaxo in loo saaro agabka lagu saaray gaariga qaraxa amarkiisa. Sidoo kale Maqane Raaxo Abuukar Deexey markhaatiga labaad uu ku caddeeyey in ay waxyaabaha qarxa gacanteeda ku keentay halka laga saaray gaariga lagu qabtay. Sidoo kale labadaa eedaysanana ay Shabaab aadeen markii loo yeeray ay u yeereen hay-adaha amniga kadib. In eedaysane Maqane Raaxo Abuukar Deexey, 32, 36 jir ah, ina Gini Faarax, ku dhalatay degan Beledweyne. Labo, Cabdinaasir Maxamed Maxamed, 34 jir ah, ina Faadimo Aadan, ku dhashay degan Beledweyne, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan. Markay dhegaysatay qiraalkiisii uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda in uu gowracay saddex qof, kuna gowracay Luuq Jeelow, kuwaas oo aanan la aqoonsan ciddii ay ka maqnaayeen. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdulaahi Suldaan Maxamuud, 20 jir ah, ina Faadimo Khayre, ku dhashay degan Mukayle, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'iman.
Dhinaca kale, qareenkii u doodaya dadkan ayaa waxa uu sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan. Maxamed Cabdi Baadil, Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.